Qof haddii natiijooyin dhacay su'aalo laga weydiiyo, waxay noqon kartaa inuu ka gaabsado. Haddii aan ka hadlo dagaal, dagaal cid wax ku qaadi kartaa haba yaraatee ma jirto, ama cid xaq u lena ma jirto. Dagaal sidiisaba waa hal ku dhig. Hadday noqoto in aan dagaalanno, waxa keliyoon u dagaalami karnaa waa sharafteenna. Mas'uuliyad ayaa naga saaran sharafteenna in aan ilaalinno. Adiga haddii aad doonto si qalad waad u fahmi kartaa, maxaa yeelay qof walba aragtidiisa ayaa la saxan, anigana aragtidayda ayaa ila saxan. Laakiin haddii aan xaqiiqda kuu sheego, waxa meesha yaallo aragti maba ahaynba. Annaga hal qof ayaan xushmaynaa, waana mudana Gaandi. Xushmadaasna waa mid weligeed soo jiri jirta. Waxa ay sameeyeen way ila saxnaayeen aniga. Aragti ma ahayn, mana noqon karto, waa wax cad.
Mudane, dhibaatadan taagan aniga hal xal oo keliya ayaan u hayaa, laakiin fikirkiinan aniga muhiim ayuu ii yahay. Arrintan aniga aan wato haddii aadan idinka ka hor imaanin, waxaan hubaa guul inaan gaari karo, balse idinka igu taageera inaad fikirkayga igu raacdaan. Dhammaantiinna waa la socotiin, waddankan waxaa ku batay dembiyada dilalka iyo musuqmaasuqa. Adiga haddii aan kuu soo jeesto, khaasatan Mr. Bradhan, waqtiga aad ahayd sargaal boolisa wax walbo gacanteena ayay ku jireen. Sidaa daraaddeeda hadda waxaan rabnaa inaan kaa faa'iidaysano khibradihii markaas aad isticmaali jirtay. Ma noo sharaxi kartaa si aan anagan arrimeen xal ugu helno?
Master Jigdaar, sideeda bannaanba waxaan ilownay annaga dadka ciidamada noogu jiro. Tan kale waxaan hilmaamnay muhiimadda ay noo leeyihiin dowladdayna. Dowladdayna waxay kaloo hilmaamtay dadkaas mas'uuliyadda aan saaranay iyo shaqada ay noo qabanayaan, muhiimadda ay noo leedahay. Waxaana loo baahan yahay dadka shaqada loo dhiibanayo in ay yihiin dad shaqadaasi khibrad u leh, kana soo bixi kara shaqo alaala shaqadii loo dhiibto, qof lagu kalsoonaan karo, musuq maasuqana la dagaalamaayo.
Yaa maskaxdaada ku jira?
Saaduu Akaash waa nin lagu kalsoonaan karo, shaqadiisuna aad ay u sarrayso, qarankana wax badan ayuu u soo qabtay, wuuna dhammaystiran yahay ninkan. Haddii aad i weydiiso shaqadan nin ka soo bixi karo, ninka la yidhahda Saaduu nin uga habboon haba yaraatee ma jiro. Anigana fikirkayga wuxuu ahaa lahay ninkaas in loo dhiibo shaqadan.
Ha iloobin laakiin Saadugaa sheegaysa 3 sano iyo bar inuu xabsiga ku jiray, musuq maasuq aabihiisna waa asaga.
Adoo kiisas badan galab agteena fadhisaa, naga aamus. Mr. Bardamba haddii uu leeyahay hawshan Siduu oo keliya ayaa qaban kara, annaga waan ku khasbannahay Siduu inaan dib u soo celinno, uu howshiisana qabsado. Aaw Kaashaf?
Haa tali.
Waxaan rabaa Siduu inaad wacdo sida ugu dhaqsiyaha badanna uu ku imaado, adigana aad la kulanto.
Waaya tali.
Hay Sadu Agnash xaafadiisa awan. Sadu! Master Sadu! Sadu, kaale kaale.
Mudan waa ila joogaa. Waayahay, wax yar isug. Mudane wasiirka la hadalo.
Halow taliye.
Halow Sadu, Jagidaar ayaa kula hadlaya. Akhbaar muhiim ayaan ku hayaa. Dembiyadan lagugu soo ogo dhan waxaan rabaa inaad beri ka noqoto. Anigana waxaan rabaa hal asxaan oo keliya inaad ii samayso. Kooxda burcadka baxsadka kulaan jirta ayaan rabaa dib inaan usoo nooleeyo. Kooxdaasna adiga ayaan rabaa inaad madax u noqoto. Iga ogolow oo keliya.
Kuwa aniga eedaynta dusha iga turaya warkooda meel iska dhig. Baaritaan sameey, haddii kiis laygu helo anigaaba diyaara in lay ciqaabo. Laakiin haddii laygu waayo dembi la'aan ayaanba ahaybo. Midaasna aniga wax asxaana inaad igu samaysid uma baahni. Sideese iskaga dhaadhicisay inaan dib u soo laabanayo?
Siduu i dhegaysa laakiin adiga.
Waa mahadsan tahay mudane.
Laakiin qaabka ula hadasha maxaa waaye? Qofkan qofkiisa ma kasi aade?
Adiga ma taqaanaa qofkuu yahay?
Haa, maxuu kasi waay wasiirka arrimaha gudaha moo?
Waayahay, maxaad ii weydiinaysaa qofkuu yahay?
Aabba, dad ku imaaday ahaayeen.
Waa qolo waddada ka soo dhuntay. Adres ayay i weydiinayeen.
Adigana dadka waddada ka soo luma biyo qumbalees yahay moo aabbo? Ma ogtahay muusigaan sameeyey? Ka waranba muusigayga sidoo ku leeyahay?
Beela waaye. Ereyada ii sheeg bal.
Ilaa hadda aabbo erey maba isku day mana u sameyninba.
Erayadan ku diyaarsanan ma laxan samaysay? Laxanka intaan la samaynin ka hor erayadaa la
Aabba, laakiin ilaa hadda adig gabayga hooyo ee ku tiri jirta ma ii sheegin.
Kalgaceylkaada waa ii darajo, jaceylkaada waa ii dan. Ereyadaadu waa ii daawo, aragtidaaduna waa ii dabiib. Qalbigaad wehel u tahay, naftaad raalli gelisaa. Murug waxay jirtaa markaad maqan tahay. Erayadan iyada ayaa ii soo qortay. Aniga mar walba shaqa ayaan ku mashquulsanaan jiray, iyadana guriga ayay kalinimo ku dhammaysan jirtay. Adiga sida hooyadaa oo kale qoraa waa tahay, laakiin intaadan muusiga diyaarinin waa inaad ereyada diyaarsataa.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonnada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa.
Kalgaceylkaadu waa ii darajo, jaceylkaaduna waa ii dan. Ereyadaadu waa ii daawo, aragtidaaduna waa ii dabiib. Qalbiga ayaad wehel u tahay, nafta ayaad raalli gelisaa. Murug waxay jirtaa markaad maqan tahay. Gacalkayga aa geed dheer la saaray, galabtaan godobaa layga galay. Waa go'e, aniga waa go'e. Galabtaana gaf layga galay oo garabkayga la gooyey, gacalisadeedana god ay u hooyatay. Go'e, aniga waan go'ay.
Caadi ma tihid.
Geesigayga adiga ayaan garabkaa rabaa.
Saduu waa loo baahan yahay waddankaana, sidaan filayo wax badan ayuu u qabanayaa.
Yaaqay, aniga waxaanba fahmi la'ahay saduugan sababtaad adiga u danaynaysid. Mise waxaa rabtaa ninkaas inaan u tagno kadibna aan ku dhahno shaqada ku soo laabo? Absolute surkaantii intaan haysano ninkaas ma loo baahnaan ugu mashquulinin.
Suraadka aad sheegaysid horta waa nin asiga dhanba iskama maqan. Surkaantiin asiga ma aha nin hool lagu aamini karo, kalsoonina ma qabo, qof walba xabad ayuu isaga dhuftaa ninkaas. Zaduuna ma aha nin ay gaarayaan, waa nin howlkara, shaqada loo dhiibana si wanaagsan uga soo baxsanayo. Taas ayaa sababta inaa codsado shaqadan lagu soo celiyo.
Oo haddama waxaadna leedahay ninkaas la'aantiisa booliska lixla dheera ma goob garaysan karaan?
War heedhayga aamusaan ku dheh, adigoo bambay dhex taagan ayay wax walba ka dhacayaan. Xaaladduna waad xakamayn waysay, sidaa daraaddeeda Saduu ayaan u baahanay. Isaga ayaa wax walba xakamayn doona. Arrintaana dhib inaad ka keento ma baahni aniga. Mr. Bradhan waa nin aan rabna fikrado fara badan inaan ka kororsanno. Adiguna su'aalo maalaa yacni ayaad weydiinaysaa.
Mr. Berlan, hadalkaagu waa uu saxan yahay. Annagu ninkaas waddo qaldan ayaan ku raadinay, mana loo baahnayn taas. Xalkeen bal adiga.
Siduu haddii aniga aan u tago si qaasan ula hadlo, waxaan hubaa inuu iga diiday. Ee ma u tagaa, taliya?
Ku dhaqaaq.
Khatar soo tuur haye mar kale.
Zadua balilaab iska dheelo saabe.
Hay adeer Bardhaan ahaa. Adeer, hay ii waran, ii duce marka hore.
Waan kuu duceeyey, ma ii hilmaamin miya?
Adeer, mala isku ciyaaraa seen ku ilobaya qiso dhowow.
Waan dhowahay, marka hore aabbaan la kulmaa.
Waay.
Warniyaho bambayo dhinaca ka holciisa, meeshaan kaligaa maxaad ka qabanaysaa?
Haye, inta maxaa ku keenay?
Wax kale ma jiraan, adigaan kuwa xiisoo keliya.
Baliilahoo dhan idinka qaata dhiina. Malaygan fresh waaye, haddaan badda ka soo qabtay.
Cunno kariskana yaa ku baray?
Hooyadiisa iyo daruufaha. Fiswaam ayaa halkan loogu yaqaanaa, Mambayna Surmaay ee makugu daraa. Farxad ayay ii tahay maadaama aad adiga aniga isoo booqato.
Saa hadday tahay, mar kasta waa inaan ku soo booqdaa.
Dib ha u laaban.
War meeshaad degantaha maxaa waa sulaalkaaba iga bido waaya dabeel.
Adigaa dhanka hawada u jeesti waa kugu soo laabatay. Dadka waxay umalaynaya inay kaa fakatay.
War sheekadaas intii iga daysa biyaan isaga dhaqan leeyahay bis.
Yaraanteeda hata soo xasuusisay.
Jees.
Jees. Hay, intee loo socdaane?
Beerta qumbaale loo socdaa. Hay, maanta nin cusub u joogaa be.
Saaxiibkaygiiyow, intaad maqnayd dunidoo dhan waa ay isbeddeshay.
Waryaa, is ilaali.
Xataa dadka meesha jooga waa ay isbedeleen. Maamulka meesha maamulayana sidoo kale waa ay isbedeleen. Dad xun, dad wanaagsan, intaba waa ay isugu jiraan. Annaa iyo Jadgar qorshe ayay damacsan yihiin. Qorshahoodana waa ogtahay adiga. Dad badan ayaa daraadda cadaalad darro u ah. Waxaana loo baahan yahay dadkaas xanaaqooda inaadan waxba u arkin. Idhegeysadoo, qof walba oo magaaladan jooga waxaa wanaagsan shaqadiisa in uu qabsado. Adigu waxaa tahay nin askari ah. Adigaa mar walba dhihi jiray askari waa askari oo keliya.
Aniga aad ayaan kuu xushmeeyaa. Wax aan ku qancana waad ii sheegtay, waadna ku saxan tahay, laakiin diyaar muu ihi mar labaad inaan dagaal galo. Adiga waxaad rabtaa fikirkaada inaad igu qanciso, laakiin aniga fikirkaygan ku qanacsanahay. Aniga iyo noloshayda wax kale uma baahni, dagaalna ma rabi. Aniga iyo wiilkayga iyo dadka halkan ku nool oo dhan, intaasaa iga badan. Aniga ma doonaayo waxyaabaha dhacaya inaan ogaado. Sababtana ha i weydiinin, waan ka xumahay. Booqashada aad isoo booqatay, haddii aad wax dhib la kulantay, iga raalli noqo. Waan kaa raaligelinayaa middaas.
Warniyow, halkoo mar kale maad fikirta?
Horaan ugu fikiri.
Okay, thank you, adigaa mudan.
Okay, bye.
Aabe, adeer Bardhaan hadalkiisa maxaa u diidaa adiga ii sheeg bal. Hooyo geerideeda ayaad adiga dusha iska saaraysaa. Sidaas darteeda cabsi ayaa jeel ku gelisay. Waxaadna diidaysaa wixii hooyo ku dhaco kale anigana igu dhacaan. Saasaadna uga soo tagtay magaalada oo tuuladan yar u imaaday. Waa sannadooyin inta aad meeshan joogto anigoon kuwaani ah. Haddana maalin kasta shibaa tahay joornaal la akhriyay. Xitaa waxaa macquul noqonaysa 3 ilaa 2 maalmood inaadan ila hadlin. Waxaad dareemaysaa xanuun. Joornaal unbaad isaga dhigan tahay. Waxaad ka arkaysaa wax ku dhiba, kadibna waad xanuunsanaysaa. Aniga waan arki karaa xanuunkaas, laakiin waxba kama qaban karo. Aabe, aniga waxaan dareemayaa inaan xabsi ku jiro. Keligee maahan ee dad fara badan ayaa guryahooda xabsi ku ah. Aabe, maalin kasta qumbaad soo jaraysaa, mar kasta ilmahaad la cayaaraysaa, balil iyo wax balaayo. Waad baxaysaa, meelahaad xaaqaysaa, waxaad ku fariisanaysaa doontaada, waxaad gelaysaa webiga. Waxaasoo dhan aabo wax wanaagsan kuuma aha. Aniga hadda ma kula hadlayo sababta aad shaqada u diiday. Ee waxaan kula hadlayaa aabbahe waa boolis. Ee malay dabata maaha.
Waa weynaatay markaan.
Maalinta aan wada hadlayna waad igu fudaatay, maxaa dhacay?
Midaas ka raali noqo. Aniga Master Anna ayaan xushmeeyaa, Master Annana adiga ayuu ku xushmeeyaa. Labadiinana farqi idin dhexeeya ma arko. Inta karaankayga waan ku dadaalayaa magaaladan si aan u xasiliyo.
Waan kugu kalsoonaa Siduu.
Anigana waan kugu faanaa.
Soo laabasho wacan.
Tali, kaas waad iigu yeeri kartaa.
Isoo raac.
Indiya ha noolaato.
Indiya ha noolaato.
Magacayga waa Jakaar.
Ilaa iyo meeq sanaad halkan ka shaqaynaysa?
7 sano ayaa halkan ka shaqaynayay.
Waayahay, waxaan kaa ku kusan maxaa waa?
Amadana iska jaraa.
Tali, magacii waa Kobrey.
Waa ku salaamay. Yaa waay qofka aad la hadlayso?
Xaaskayga.
Xaaskaada miya? La hadal, ilaan ma hubtid inaad mar kale la hadli doonto.
Taliye, waa ku salaamay.
Suuriya kaam tooraa.
Haa taliye.
Wax badanaan sheekadaada maqlay.
Wax wanaaga in lagu sheegay oo layga kaa soo gudbiyaan filayaa taliye.
Ammaantaada oo keliya ayaan maqlay. Gorbaadee shaanoo dalab.
Waaya taliye.
Suuliga halkoo iga jiraa?
Tali dhinacaanuu kaa jiraa, geeskan waay.
Waayahay, ma isoo tustid?
Aw taliyo, siduu arrimihiisa wax badanaa maqlay. Maanta hadduu nala shaqaynayn aad bay wanaagsan tahay.
Wanaagga isaga maahan ee waa shaqada uu qabanayo. Oday duqa magaalada laga soo qabanaa boos uu ku yahaa la dhahaa. Idinka iska dulqaatay, mar dhow aniga boos idin noqonaya, waxaad rabtaana idin samaynaya.
Maxaa waaye waxaan hoteeladii Tehraan ley u og yihiine war waxaa naga toosiya. Aniga waxaan rabaa bannaanka wixii ka socda inaan soo ogaado. Suuriya kaanti, gudaha soo gal.
Haa taliye.
Shaqadan maahan shaqo oy hore aabbayaasheenna u lahaayeen ee waa shaqo dowladeed. Labadeennana waa inaan si wada jir ah u shaqaynaa. Midkeenna midka kale waa inuu ku kalsoonaadaa. Haddii mid uu shirqool ku dhaco, midka kale waa inuu badbaadiyaa. Hadalkayga ulujeedkiisa maku dhacay oo ma isla fahanna?
Haa taliye, waa isla fahanna.
Okay, soo wareego. Halkan fadhiiso, fadhiiso. Ha ismartiyeenin, halkan fadhiiso. Okay aad tahay. Soo istaag hadda marka. Booskaada fadhiiso. Haddii nin oday inta lagu keeno madax lagaaga dhigo, adiga waad ka xun tahay miya? Hadda fiiri, aniga booskayga ayaan ku fadhiisiiyey, weliba kursigayga, kadibna waan kugu wareejiyey. Sabab?
Taas macnaheeda anaa doqonay miya?
Maya, doqon ma tihid, nin diracaa tahay, waa ku sii adiga.
Taas ma ku fikirin miya? Waayahaye, sidaan maxaad u dhahda?
Annaga nin duqa beledka naloo ka soo qabanaa, boosaa naloo ka dhigaa. Waryaaya, iska dulqaata, anaa boos idiin noqonaya, waxaa rabtaan idiin qabanaya. Si haddii loo furiyo hadalkayga waa run, sababtoo ah haddii adiga aadan joogi lahayn meeshan, aniga ayaa boos ka noqon lahaa. Hadalkayga sax maahan, taliya?
Maamulka halkan jooga ayaa aniga ii yeertay, waana ka aqbalay. Waxayna iigu waceen si aan aniga adiga u wada shaqayno, wax walbana isla xallino. Saas soo maaha? Adiga waxaad doonaysaa kursigan in aad ku fadhiisato. Haddii aniga aan qaato dhabtayda, maad ku fadhiisanaysaa? Wax walba oo aad dhahaysid waxaa fiican inaad hortayda ka dhahdo. Dadka kale dhagahooda maxaad u isticmaalaysaa? Dadka dhagaha ka daalinne.
Taliya.
Hadda waad bixi kartaa, orod. Ee koobshaa hore igu keen. Lacagtan qabso. Waad samaynaysaa, soo maa?
Haa, mudane.
Igaarkay aad maan ku hilmaami karaana.
Cunugaada soo ku yeer.
Igaarkay dibaddoo jiraa, wax badan oo jiraa weli.
Haye, maxaa iga dambeeyey? Sidayse wax u dhacaya?
Waa fiicana anaga mugo.
Adigaa iska.
Maxaan ku sameynaan? Ii sheegbo.
Is aragti dambe oo xiisa leh, baay. Wax walba waa isbedeleen. Dadkii dadka layn jiray ganacsata ayay noqdeen. Tuugadii isdaba soco jirtoo jeebsiibka ahayne qutulyoonkooda ayayba raadinayaan.
Macnaha tuugada shaarka la geshta maan ka wadaa? Waayahay, kuwan wax dilay intay ka yimaadaan?
Kuwan badneenaa suuqa ku soo haray.
Macnaha cunto fudud camal may dhehe.
Kuwa yaroo suuqa ku soo harayna booliska ayaa mar walba raacdaysanooya, dhuumaalaysi ayay ku jiraan. Wax walbana sidaas ayay isku beddeleen, mana jiraan tuugo waaweyn oo ganacsigii hore ku jiraan. Haye, ma dhammaysa? Saxankan ku soo rid. Wax kale ma kugu soo daraa?
May, may.
Ma rabti miyaa hadda? Halo, yaa ila hadlaaya?
Halow Sudu, ima xasuusatid miya? Waa Rowle.
Adiga miyaan ku iloobi karaa? Waad og tahay.
Mahadsanid kaabe. Waan ogahay magaalada in dib lagugu soo celiyey Mumbai, waxaana kugu soo celiyey wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna rabaa dadkoo dhan inaad markaasi okay ka dhigto nadiifsi. Iima mahad celinaysid miya? Maxaa dhacay mase?
Inaan kuu mahad celiyo waa ku khasbanahay, sababtoo weli ma arkin kombyuutar injineer adigoo kale ah. Nin macallin ayaa tahay oo laga dambeeyo. Ee ruudkaas imana.
Meeqa xabaan kuu mariha?
Adiga kaama wadan, aniga wiilkayga ayaan la hadlaya. Maxaa ii soo wacday?
Inaan aniga adiga cadowtinimadii hore iska ilownan heshiino.
Waayahay, eraboorka ayaan iskugu imaanaynaa. Adiga waxaa tahay macallin kombyuutar engineering. Haa, wax kalaan rabaa inaad ii samayso isu. Kombiyuutarkayga feelal muhiim ayaa igu jiro. Faylka ay ku jiraan feelashaas wuu kici la'yahay. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegto qaabka u kici lahaa.
Faylka naga xir ugu horrayn.
Waayahay, touchpadka iima shaqaynayo, maxaa sameeyaa marka?
Taabo Alt F4.
Ab ma ku keenaa ismariska?
Maya, maya, adiga iska sii cun, anaa ku imaanaya.
Faylka korkiisa qodhob ku sii waryaa, dhaqso.
Ee touchpadka hadduu shaqaynayn, see right click ku dhahaa?
Shift plus F10 waa sheekada, okay?
Inuu satirmaynin ayaan rajaynaa feelka.
Iguma korsanin miya? Open withka isticmaal, Word kaadna ku fureyno, okay?
Haa, waa ii toos. Okay waaye, mahadsanid.
Sadu.
Haa.
Waxaan kuugu hambalyaynayaa soo noqodka.
Waxaan ku fikirayay yaad ka bilowdaa, adiga mise Ra'uuf?
Niyow, feelkayga waa kuu soo diray. Aqri kadibna adiga le go'aan gaar, okay?
Hadda taleefonka waa dhigayaa, nabadeeda.
Raalli haw, inuu maha joogaan u maleeyahay. Waryaa, taleefon kale ii keen, dhaqso.
Asxaabtay, hambali, hambali.
Okay, hambali.
Hambali.
Hambaliyo, laakiin laba xab in anfacaysa aniga.
Maxaa dhacay? Caloosha waa sii qarxayso.
Farxaddee macmacaankan loo cunayaa?
Tali, sanad guurada arooskayga waa.
Hambalyaan ku leeyahay. Ee meeqa sanaa ka soo wareegay?
7 sano.
Maxaad ku qoslaysaa?
Sanad guuradii toddobaad ee arooskiisa ayaa laga soo wareegay, haddana waa uu u dabaaldegaya. Sooma wax lala yaaba?
Waayahay, waxaas maa wax lagu qoslay marka. Maalin fasaxaad rabtaa, soo maha?
Haa, tali.
Orod.
Wakhtigaada qaado, xaaskaadana la qaado. Annagana toortadan ku sii diyaarinaynaa. Kaazi qor. Raawle shuutarkiisa Samuel Krishna. Lacagaha faarsada ninka madaxdu ah Ijaas Cabaas Qureeshi. Badruu iyo Manyaa waxay garab u yihiin Raawle. Ra'uuf garabkiisana waa Mushtaaq. Dilka waxaa u qaabilsan Buruus, Shaana, Shakeel, Muxsin iyo Asiil Batel. Ma qorto?
Haa.
Wax ma ka tegin ma aho?
Waxba kama tegin.
Kee la hormarinaya marka taliya, bal ii sheeg.
Halo. Goorbare.
Haa taliya.
Isdiyaariya, howl cusub ayaa noo soo baxday. Waxaan rabnaa inaan baaritaan samayno. Samuel Krishna ayaa meel noolagu sheegay. Hay dhaqsee.
Qabo, qabo, amarka hore amar ka weynaa imaada, fasax ma jire.
Hubka diyaarsada. Ciidankoo dhan howlgeli. Keeg daroogaad beri ka dhigo. Nakeena. Suuriya Kant, dadkan adigaa hogaaminaya. Soco. Aniga ninkaas inay wax gaaraan ma rabaa, nolol ayaan ku rabaa.
Waryaa kaale, sale xoog weyn aan ku baroobeeyade. Kaale adigana.
Kaale kaale adig war dhaaf yaa iga badatay. Kaale boo, kaale xoog weyn yaa qay. Ayaanta suuq la'aan ay ku dhacday, suuq ma ii heesaana ifaano xariifo.
Adeer xabiibi, baabuurka adi maa iska leh?
Anigaa leh.
Nakeeneeno, waan kala baxaynaa. Iyo qayr magaal ma tihid miya adiga?
War adiga maxaad naga rabtaa? Ilmahan dhib badanaa maxay ahayd?
Duqnimadii aa doqonnimo ku darsaday.
Intee naga soo galeen ilmahan yar?
Nakeen waa bixinaya.
Warka haysaa mooho?
Haa.
Ninkan kun la soo dheel.
Krishna ayaan u baahanay mee.
Taliya Surgaanti.
Krishna, meeshan kuma wada hadlayno kowdha, hawshaada soo boobsiiso. Iga qari waxaan wariyaa, soo dhaqsa, isboobsii, gasho gasho gasho. Aadey, soo soco, meeshaa taagnaanine. Soo dhaqsaade. Yusuf ka baxsan.
Waaya taliya.
Sambuuska ma kululyahay?
Kaale kaale waryaa. Orod adiga dhankan kale ka soo
Naga hor leex waryaa.
Halo. Ha soo hadal. Hadda may waqti badan ay qaadanaysaa.
Cun waryaa.
Mudane, lama heli karo, ma iga dhigi rataane.
Ninkaasaad arkaysa waa sanad guurada arooskiisa. Waxaa noolagu yeeray inaan toortada la jarno.
Warbixinta lagaga baahan yahay noo soo gudbi, kadibna si xorriyad leh magaaladaada ku gal.
Kalaash Barsaad inaad dishiyaa garab kugu siiyey. Ijaas ayaa kula jiray, Mayaa waa kula jiray, iyo yaa kale. Yaana idin amray? Taymuur miya? Yaa amarka idinku siiyey ii sheeg.
Rawle taliya.
Yaa amarka idin siiyey?
Ee taliya, Rawle aan ku dhahooyaaba.
Siduu yahay?
Siduu yaa maxaa ka wadaa?
Booskaadan ka wadaano. Xaaladiisa ka waran. Lacagta wakhtigeeda muu idin siiyaa?
Ahaa.
Wasaq baad tahay. Maxaad ugu tagtay?
Danaysta waa asiga. Anigana wuu i aamini waayey. Sidaas darteed aan ugu soo tegey. Ganacsi ayaana bilaabay. Weliba mid aniga ii gaara.
Kaligaa maa ku tahay mise shirka waaye?
Ee keligee ma ku dhihino?
Xarfaantaada maa ii geysid?
Meeshaan maxaa ka dhacay?
Shoobina kaaladiga ma waalat saacaddan ii shoobina.
Jooji, jooji inta badan. Haa, okay. Aha, qabso lacagtaada. Waan ogahay.
Istaag, halkee u socotaa?
War aniga taliyaha meeshaan u socdaa.
Macquul maan ballan la'aan maal kulmaysaa?
Ballan la'aan maxaa dhahay?
Maya, maya.
Siduu ayaan la ballansanaa inaan la hadlo ayaan u baahanahay.
Maya, maya, halkaada joog.
Maxaa jiro?
War dadka noocan ah meeshaan keensata waa ninkan waan la ballansanaya ku dhahay hadalkayga intoo kaa maraya.
Iska dhaaf. Adigana kor soo kor.
Hor u soco.
Shaalo ayaa la dhahaa wareeg dambi baarisna waa.
Haddaad tahayna inta shir jaraa'id maa ka socda?
Halkan shir jaraa'ida ka socda kumaana dhihin. Waana u imaadana kuma dhihin. Een waxaan rabaa sababta adiga lagugu soo celiyay xilkan inaan ogaado.
Su'aal qaldan haddaad i weydiisid jawaab qaldan ayaad helaysaa. Su'aashan aad aniga i weydiinaysa wasiirka weydi. Markaad jawaabka soo heshid ani iyo imaaw ee ila wadaag.
Adiga inaa ii sheegta diyaar uma tihid miya waxyaalaha kugu saabsan? Mala socotaa sirtaadoo dhan inaan ogahay aniga? Hadday dil ahaa lahayd, dhac hadduu ahaa lahaa, dembiye aad inkirta hadday ahaa lahayn, wax kastaba waa la socdaa.
Arrimahayga inaad sidaan oo dhan u soo ogaato maxay kuu soo kordhinay?
Aniga uma baahni ee anan degsid ayaa u baahnaa. Gabadhiisa ayaan ahay.
Bal fiiri adduunkan siduu u yaryahay. Anan gabadhiisa ayaa tahay soo maha?
Aabbahay buug ayuu diyaarinaya, wuxuuna ka diyaarinaya dadka baxsadka lagu dilo.
Aslam ayaa toogtay.
Kadibna Aslam ayaa dishay. Aniga waxaan rabaa buugga inaan dhammaystiro.
Asiga wuxuu si fiican u fahmay ciidanka. Weligiisna wax qaldan kama qorin.
Muhiimaddeeda buuggaas waa inaan dhammaystiraa. Xogta buuxdana adigaan kaa heli karaa.
Qorshaheenna ilaa aan ka gaarno aniga ma rabo inaan warbixin ku siiyo. Nasiib ayaan leenahay maanta haddii aanba meeshaan ku kulanno. Wax ma cunaysaa?
May, waa mahadsantahay.
Waayahay, wax lee dalbo. Fish burger maa rabtaa mise cuntadeena asliga ah?
Run ahaantii magaalada muddo badan kugumaana dhex arkin. Xaggee ku maqnayd?
Gooba ayaan malaay dabada ka ahaa.
Ya?
Adiga hal maalin ayaad rabtaa wax walba inaad ku ogaato. Taas iska iloobe. Adiga arrimahaada wax iga sheeg. Shaqooyin fara badan ayaa jira ood ka shaqayn karta. Middaan maxaad u dooratay? Sabab?
Shaqadan run ahaantii aniga ma dooran. Ee ayada ayaa i dooratay. Maalin maalmaha ka mid a aabbahay wuxuu dhahay sababtay dadka joornaalada oo akhrisadaan ma taqaanaa gabadhayda. Run ahaantii aabbahay qoraa ayuu ahaa. Booskiisana maanta anigaa taagan. Waxaana go'aansaday shaqaduu qaban jiray in aan qabto. Waana tamaantiguu kaliftay inaan dambi baara noqdo. Aabbahay markuu geeriyoodo kadib waxaa ila adkaatay qaabkan shaqadan aniga u sii wadi lahaa. Ugu dambayn waan adkaystay oo shaqadana waan qabtay. Wixii taga tiigsimaad ma leh. Shaqadan qabashadeeda inkastoo caqabado badan kala kulmay, haddana waan ku faraxsanahay.
Anankiioo inta taagan ayaa tahay sida aabbahaadoo kale.
Ma ku dhibayna?
Anantaana su'aashaanoo kale ayuu u weydi jiray, anigana waxaan dhihi jiray haa. Halo, haa, okay, waaya, iga raali noqo, shir deg deg ah ayaa ii soo baxay.
Waayahay.
Mar kale waa kulmaynaa soo ma?
Haa, waa mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay, shaaga dhammayso, bye.
Si fiican bal isaga fiiri meeshan. Sawirka idinku idin qabtay, aniga cidi iima jeedo. Taargetkan idinkay saxaafadda idinka dhiganaysaa. Wax shuquloo shaqaan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto meeshan aniga.
Footiistaha anaa la hadlay, waxaan dhahay ninkaan diiradda ha saarin. Oo haddii sawirka kaligaa aad ku soo baxdid, ma waxaad u malaysaa sidaas inaad gees ku noqonaysid? Joornaalka haddii kaligaa lagugu sawiro, yaa qarashka bixinaya?
Taliya, kharashaad ka hadlaysa. Aniga waxaas agteeda wax weynba kama aha, waan bixin karaa, bagaasaan ka dhigaa.
Wartaqoya, waxaa kuu roon inaan diiradda lagu saarin, haddii kale dadkoo dhan waxay soo damcayaan inay adiga ku dilaan. Marka waxaa kuu roon inaad xoogaa noolaato.
Horta qof kasta oo bini aadana mar kasta waa u dhiman lahaa. Anigana focuska in la isaara waxaan ku jeclaystaan kaaga sheekeynaya. Cunugaan leeyahay markuu sawiradii arka waxaan rabaa anigoo kale inuu noqdo nin geesiya.
Footiistaha marka xigta anaa la hadlaayo, si fiican diiradda u saar ayaan dhahay. Waxaas maxaa u samaynaya wiilkaada dartiisa.
Weligiis ma isbedelaayo. Haddii aad doonaysa in lagu ammaano, iska dhimo. 98-dii information ayaan helay anagoo koox eh weerar ayaan qaadnay. Kadib waxaan ugu dhex jiray nin fuli ah sida adigoo kale. Xabad ayaan ku dhuftay, xabaddaas ulakac uguma dhufin, shil ayay iga ahayd, garabka ayaan ugu dhuftay. Haddaba ogaada, wax walba ayaa dhici karo. Suryakaant, haddaba ogow, tiimkan adaa hogaamiya.
Oo saas ahaa? Maya, maya.
Haa.
Aniga kuma jira, iga dhaaf. Adiga la hogaami taliya.
Sabab?
Ma raba haddii inaan hogaamiyo.
Ee maribtida sawirka inuu ku qabto.
Sawirka maya, maya, sawirka ma rabo. Waa iska kaftama marka adiga la hogaamiyo noo noqo.
Laakiin aniga kaftan igama ahayn. Kaasiir, soo sidaas ma ahayn?
Haa.
Maxaa haya? Waa ku sidee adiga? Sidee wax kaa yihiin? Adigaa meesha noogu weyn, adigaana taliya noo noqonaya, howlgalkan adaan hogaaminaya. Annaga soo maha waa kaa dambaynayna, gadaashadan ka
War aniga qof xabad kuma dhufin. Sheekadaas kaftan lay iga ahayd. Ha?
Maya taliya, saas maaha. Saas kama wado, micniga waxaan ka wada adaa taliya noo noqonaya, adaana noogu weyn.
Iska daa, meeshaada joog. Gorbari kaale adiga, soo soco. Adigana hore u soco. Soco. Fulay adigoo kalaa nala socday. Anigana xabad ayaan ku dhuftay.
Taliya Siduu aawa uma jeeday, xaguu ka baxay?
Dhinaca kaloo doonta uga jiraa.
Shilay ahayd, aniga uulakac uguma dhufan.
Aawo taliya uma jeeda, xaguu ka baxayna?
Ani ma oghi waaye.
Suryakant.
Ha ii tagan dhankaas ka soo fiiro.
Waya.
Haddii aad doonayso in lagu ammaano, waa inaad dhimataa.
Fanproj.com, fanproj.com, fanproj.com.
Hadda waayahay, aniga miyaa doqon ah?
Xawraha ku iga dhamaaday danana ka sii qabaya.
Ayba.
Okay.
Ay.
Mudane, annaga muddo gaaban ayaan xal wanaagsan ku gaarnay. Sharaftaasna waxaa noo soo hoyay mudane Siduu. Waxaan isleeyahay hadafka aan intaasoo sana sugayna hadda inaan gaari doono.
Mudane.
Siduu waa kana.
Waa ku salaam.
Waan kaa qaaday. Hadda adiga ayaan kaa sheekeynaya, dhegtis qabo. Nin adoo kalea dowladda inuu u shaqeyna muhiim ayay noo tahay annaga.
Mudane, aniga waxba ma qaban, adiga ayaa wax walba qabtay.
Adigaba howsha dhinacaaga ayaa ka qabatay.
Wax qabad haddii la yidhaaho, Maharaashta dadka joogo qof adiga kugu fikir ah in la helayo uma malaynayo.
Halo. Okay. Dhib male, anigaa xalinayo. Qadkana kusii jir. Saduu.
Mudane.
Gaandi markuu xornimada u dagaalamay, sawiradiisana derbiga lagu dhejiyey, dad badanaa waxay dhaheen Gaandi oo kale ayaan noqonaynaa. Markuu dhintana sawirkiisa ayaa lacagta ku dhegsan, asagana waaba iska hilmaamnabo.
Dad waa dadkii hore, waxqabad iyo fikir ayay lahaayeen. Annagana taas hadda ma hayno. Jiilka dambena dadkii hore ma gaaran. Sidaasaa loo dhahaa waxqabad ma lahan.
Siduu hadda adiga ciidamo ayaa madax u tahay. Ciidamadaasna waxaa ku jiro mid wanaagsan, mid xun. Waxaa loo baahan yahay marka midka wanaagsan iyo midka xun haddii ay wax qaldaan xataa inaad tiraahdo baraawa calayk.
Mahadsanid mudane, aadaad mahadsan tahay. Adigana waa mahadsan tahay. Waa sii baxay. Annaa iyo Jadigaar waa dad wanaagsan. Maanta la taagan yahay madaxda sida loola kulmo aad ayay u adag tahay.
Waaya aabe, haddee sidaas tahay anigana siyaasaddan ku biirano saan madax u noqdo. Adimaba rabtid ba anina muusigista noqdo oo professional ma?
Wiilkayga aniga saas kama wado. Siyaasaddani kaama celin, haddaad doonto waa geli kartaa, laakiin waxaad ogaataa siyaasadda inayan ganacsi ahayn. Adiga xor ayaa tahay, shaqadaad doontana waa qabsan kartaa. Ogkaada iska fadhi adiga, anaa furaaya. Soo dhawow.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Amaan. Saaxiibkay gabadhiisa waa Shaaluu ayaa la dhahaa.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Gabadhan aabbaheeda ayaa buug wuxuu ka qori rabay dadka baxsadka lagu dilo. Buugga inay dhammaystirtay rabtaa. Wiilkayga aman waaye.
Biyaanada ma garaaci yaqaanaana?
Qoraana waa yahay. Labadiina wax isla sii qorqora, aniga raashinaan idin soo diyaarinaa.
Ha, laakiin aab maanta ukun le naga dhaafiyaa.
Ukun ma jirto. Waxaan kuu samaynaa raashinka hooyadaa ee jeclaado isbishalka ah. Horta maxay dhihi jirtay iyada?
Hingale ma dhihi jirino maxaa?
Hingale iga dheh. Runtaa waaye, dadkoo dhanaa hinga dhihi jiray, laakiin hooyadaa waxay dhihi jirtay kayaam.
Guriga caadi maaha.
Waa runtaa, waa fiican yahay gurigan. Dowladda ayaa isiisay, aniga ma lihi. Ee fadhiiso.
Aman.
Ha.
Buuggan qoristiisa waxaan rabaa adiga xitaa in aad garab buuxa igu siiso.
Aniga?
Halo.
Halo Tali. Ijaas warbixinaan kaaga hayaa.
Okay.
Waxaad la socotaa caaw inuu imaanayo.
Goorma baxaa?
Iga raali noqo maadaama waxaan kuu keenay.
Mama caadi waa.
Hooyada marka xabadda lagu dhufanayay meesha ayaa joogta soo maahan?
Haa.
Waayahay, marka kuugu dambeysa aabbaha maskaxdiisa sidee ahayd?
Run ahaantii waa kuu sheegay haddaan ku dhaho xaaladdiisa aaday uga disneyd. Anigana xagaan waan cabsanayay. Run ahaantii aabba markaas xaaladdiisa mid uu dejin kara maysan ahayn. Sow isugu buuqsanaa leh. Dhowr sano kadib aan ku dhahay aniga xitaa anoo wiilkiisa ah way aqoonsan waayay.
Nambarka falaydka
Markaas xaaladda
Ee tali aniga musafra.
Yaa waay.
Boostaale.
Soo daa.
Boostalan ah.
Yaa wadaa?
Saadu Akash.
Aaba, maxaa ku gaaray?
Kaaba, warqadaada waa isoo gaartay. Boostaalihii kuu camirayana waa ishelnay.
Maxaa ku warramaysa adiga? Ma ku fahmin. Waxaan kuu soo wacay inaan kuu mahad celiyo, maxaa yeelay labadii xuxumaa Kirishna iyo Qureyshiyaad iga dishay. Shaqadiidaad ii qabatay waa i khiyaaneen, kuwaasoo iga hoos bixiyeen. Adiga mahadsanid.
Waxaa tahay nin mar walba maskaxdiisa iyo awooddiisa ay wada shaqeeyaan. Taa daraaddeed ayaa kaliftay dadka kuga ejka inaad ka fikir dheeraato.
Mudane, qofka haddii uu marba geerida wajahayo, wax walba easy ayaa agtiisa ka noqonaya. Xataa haddii shaqada laga fariisiiyo, askari waa askari. Ogow, xabaddana da'da ma tixgeliso, qof walba ayay ku dhacdaa.
Siduu aniga waan gaaray da'da shaqa ka fariisinta, balse adigu ma aadan gaarin. Ah, soo fariiso. Aniga waxay ila tahay fariiso. Soco soco. Aniga ahaanteeda waxaan aaminsanahay qofka markii da'dan oo kale uu gaaro, maskaxdiisa, caqligiisa, awooddiisa intaba way wada shaqaynayaan. Fikir wanaagsanna waa laga helaa, shaqo wanaagsanna wuu qaban karaa. Waana arrinta siyaasiyiinteena aysan u jecleen inay waqtigan oo kale shaqo ka fariisin lagu sameeyo.
Laga yaabee.
Hal mid ayaa jirta, Siduu.
Hay mudane.
Qofka bini'aadamka markii da'dan oo kale uu gaaro, wuxuu la weynaanayaa aqoontiisa iyo siyaasaddiisa, wuxuuna jecel yahay waddankiisa iyo siyaasaddeedaba inuu horumariyo, balse annaga kuma fikirna taas. Shaqo ka fariisin ayaan ku samaynaa. Ma loo baahno taasoo kale inay dhacdo.
Aniga siyaasiyiintaanaan la yaabay. Waxa keliya ay ka fikiraan waa kursigooda iyo lacagta ay bangiyada dhigan lahaayeen. Masaakiinta cid u maqan ma laha, way iska baaba'ayaan. Annaga haddii noo joogi lahayn siyaasiyiin sida Jigidaaroo kale, waddanka horumaruu gaari lahaa, dadkeenana mustaqbalay yeelan lahaayeen.
Asalkoodayba sidaas ahaayeen.
Aniga future-kan ka hadlooya, adigana wax laga soo tegay ayaad ii sheegaysaa. Siyaasiyiintoo dhan siyaasiyiin kale ayaa eedeeyaan, laakiin ninkaas aniga nin caqli badan ayuu ila egyahay. Hay, soo hadal, see wax u jiraan?
Saadho Jimco, boostaalihii maku soo gaara aan kuu soo diray, mase kuma uusan soo gaarin?
Boostaalihii waa isoo gaaray, kombiyuutarkiina okay ayuu ii noqday, hawshii waan wataa. Hadda ani gaari ayaan wadaa, Shaaluu ayaa ila socota, iyadaa wariye la sheekayso.
Aniga maxaanuu sheegaa? Maba aqaanee.
Ee wariyaa tahay adiga, maa war waynaayo?
Ay, haddaa ahay maba aqaan ninka.
Ee wax leedhe, xataa saaxiibtiisa ka waran.
Saaxiibtiis Ah.
Ama igu ciyaaraysiin?
Saaxiibtaa markii lasoo hadal qaaday dareenkaada waa kacay, hadalaad bilowday. Waryaa, anaga hadal badan uma joogne, dami taleefanka.
Mayaa hala waco ninkaas dhaqdhaqaaqiisa hadduu la yidhaha layla soo socodsiiyo.
Waaya mudane, Barsad ayaa bannaanka jooga.
Yaa u wac ku jira marka?
Mudane, halkan wuxuu u imaaday inuu ku raalgeliyo, sababtoo ah qalad ayuu asiga kaa galay.
Qalad kale hadduu gala, mas-uuliyaddiisa adimaa qaadaya mugu?
Haa, aniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaa mudan. Si fiican ayaan u aqaanaa.
Call him.
Gudaha soo geliya.
Mar hadduu qof qalad kaa galo, marnaba ha aaminin. Waa siduu kaaga galay. Naftaada keliya ku kalsoonaaw. Dadka magaalkan waa isbeddelaan. Kirishna ilmihiisana yaan lay soo dhowaynin. May fadaasi ha layidhaah. Kii kula dhashay aad iigu wacee. Horta magacii?
Baabuu.
Shaqadan iigu wareeji.
Laakiin mudane, ninkaas aniga ma ku kalsooni. Qof kale shaqada ma kugu dhiiba?
Maya, baabuuhay iga dhigantahay. Kalsooni maan ka rabaa aniga, shaqadiisa lan rabaa. Ee igu wac waryaa, there are something.
Delhi ayaa qolada IB da akhbaar muhiim iiga soo direen. Akhbaartaasna wax kale maaha, burcadda waxaa la sheegay inay doonayaan Bombay inay qalqalgeliyaan. Aniga marka hore waxaan umaleynaya Rowle inuu arrintaas ka dambeeyo, balse IB da waxay caddeyn Rowle inuusan ka dambeynin ee Ra'uuf howshan uu qabanayo. Labadoodaba annaga halis ayay nagu yihiin, balse waqti xaadirkan Ra'uuf ayaa loo baahan in loo dhammeeyo.
Waayahay mudan.
Soo hadal.
Mid aan kuu sheego, maayaa ijaaf cawad waa kulmayn inaa ula socotaa loo baahan yahay. Haddaa warkee dhegeysta.
Warkaas ma la hubaa?
Waa la hubaa. Sabnaa iyo Ruqsaana xale waa ula kulmay asaga. Warkee aami igaarkeesee waay.
Hadday been naqato adaan ku dila, ogow.
Beensee kuugu sheegaana? Hay kistee malihiyo ani.
Waa helaysaa.
Boos.
Soo gaabi.
Manya ayaa akhbaarkaaga haya.
Lacagtan waa 50,000. Tikidkaanna qabso. Dhowr bilood tuulada ku soo maqnaaw.
Mishka, kaalintiima. Waa ku salaam.
Kaa qaaday.
Duqda beenay noo sheegtay sooma?
Waan imaade, waan imaade.
Kaali, xabadda maxaa u riday?
Annaga weerar in nagu soo wadana ila noqoto taliya, see waay.
Mashquulka iska wadaday dhan kale ka soo ragaadin. Saaxiibkii anigoo arkayaad dishay, dhiiggiisana sida biyihoo kale ay caanaha u raaceen. Waxaa ballan igu ah ciddii ku soo dirsatay macal adiga mid inaanan idinka rabin, waa idin baabi'i doonaa.
Waryaaroof, bini'aadanka waad og tahay, laba indhood, laba gacmood, san iyo af ayuu Ilaahay siiyey. Haddii aad ku fikirtid Jagudaar in aad dhibaataysid, ogow aniga igama badbaadaysid, meel xunna way ku dambaynaysaa.
Annaga boolis ayaan nahay, shacabkana waanu u shaqaynaa. Shaqadan aan haynane sideed banaan maba ka sugno. Mahadsan.
Oo Saduu.
Mudane, ee waa wiilkayga Aman.
Oo wiilkaaga miya? Kaale, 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 wiilkayga, kaale inta imaw. Aabba geesi ayaa ku dhalay. Soo fariiso. Labadeenna horta waqti iskuma helin, laakiin aabbahaaga wuxuu ii sheegay shoppingka inaad ka jeceshahay inaad noqoto photograph ama muusig sameeye.
Mudan, aniga horta muusiga hobbigayga ma aha, laakiin waa isaga baashaala.
Ninkan ilaa yaraantiis ayuu muusiga daba joogay, mustaqbalkiisoo dhanna muusig ayuu ka dhigtay, wax kale ma hayo.
Ilma sidiisoo kale markaan arko aad iyo aad ayaan ugu farxaa.
Jagidaro, anigaba laftaada dabeecaddaada si wanaagsan ayaan u aqaanaa. Wiilkaagana cadaadis badan ayaa saartaa, wuxuusan rabin waa ku qasabtaa.
Aman waa wiilkaygoo kale. Wiilkayga Aman, adiga waa saxan tahay. Qofka bini'aadanka riyooyin fara badan ayuu leeyahay, balse hal riyo ayuu ka miro dhaliyaa. Adiga riyadaada aad rabto inaad ka miro dhaliso ii sheeg oo aad ka bariisayso.
Wax kale kuma fikirin mudana, hadda waxaan isleeyahay muusigan aad ku baashaashay professionalka iga noqda.
Muusigan dhawaqiisa maxaa ka qaldan?
Waxba kama qaldano. Dadka ku takhasusay iyo dadka barbaradka ee laba ayay kala yihiin.
Waxa aad jeceshahay iyo waxyaalaha macallinka aad ku tahay teebaad jeceshahay?
Waxaas filimada leh waaye, xaqiiqada maaha.
Laakiin arrintan Aman ayay qusaysaa.
Anigaba way khusaysaa, sababtoo ah aabbihiis ayaan ahay, mar walbana waa ka walwalaa. Markaad carruur yeelato ayaad hadalkayga soo xasuusan doontaa. Intaad isleedahay waxaad jeceshahay samayso, wakhtiga inuu kugu dhammaadaa laga yaabaa, hadhowna waad jalaynaysaa.
Armaa adigana ka shalaysaa oo yaraantaada aad jeclayd inaad digtoor noqoto amba qof injineer ah?
Aniga sideedaba waxaan ahay aabba iska dhexdhexaad ah, mana kala jecli. Laakiin asiga waxa uu jecel yahay waa inuu samaystaa, anigana garab ayaan ku siinayaa si uu mustaqbalkiisa u dhisto. Qof wanaagsan ayuu u egyahay.
Fanproj.com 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 Fanproj.com.
Bargaan ayaa ku sugaya.
Waan u imaanaa.
Saduu waxaa kugu dhacay aad baan uga xumahay. Halka cunugood ifka ka haysataa lagaa dila miya? Gablamay kaa dhigeen. Horta raggu waa isdiriraan, laakiin birmigeedyada in layska maro waa mamnuuc. Ar adduunyo sanmanka ah kor ii rar. Ah, iqaadqaad le ade. Ninka canugaada kaa dilay qalad weyn u galay. Rahuuf inuu badbaado looma baahna. Ciqaabtiisa sar lagu soo dumiyaan dhihi lahaani. Lacalla haddaad garab iga baahato, I am diyaar.
Ha ka cabsanaan ku idhi, waa dilaynaa.
Tiiraanya aniga uma baahni. Imaatinkiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Aabe, mar kasta carruurtaad waxaad la ciyaaraysaa boojo. Lama baahna midaas. Meeshaanaad joogtaa, doonaad qaadanaysaa, baddaad gelaysaa, kadibna malaad soo dabaysaa. Aniga hadda arrintan kuguma soo bandhigaya inaad shaqada diidday, balse sababta kugu soo bandhigaya waxay tahay waxaan rabaa inaan dhaho aabbahay waa boolis ee malaay dabato maaha.
Sidoo qofka bini'aadamka mararka qaar nasiibkiisa waa uu xumaadaa. Adiga wax kugu dhacan wax qaldan ayay ahaayeen. Mararka qaar waxa wanaagsan wixii xun in laiska iloobo. Mishinkanina wuu ka muhiimsan yahay adiga dareemahaaga. Mishinkan maaha mid qof bini'aadan uu gaar u leeyahay. Mishinkan waxaa la rabaa in aad kala ilaaliso qaladaadkaaga. Qaladaadka markii aan ku dhahayo arrimaha adiga kuu qaaska ah, ma rabo maanta wixii ka dambeeya in aad mishinkeenna ku soo lifaaqda. Waxaan kaa rabaa in aad kala ilaaliso.
Idinka dantiina waxay tahay in wax leela ciribtiro. Aniga naftayda iyo dadkayga waxa aan u samaynaya kuleel iyo qabow idinkuma hayso.
Tali, siduu hadalkiisa wuu cadyahay. Ra'uuf ninka la dhahay, ninka u shaqeeya lagu magacaabay Buuraa, wuu dili rabaa.
Ruuxaas Macquul maaha niyow. Ninkaa Buuraa la yidhahda maalinta Mumbai maba jooginba.
Gorbare Buuraa warbixintiisa isii.
Taliye, sheekada anaa guda galaya, intaan ka ogahayna waan kuu sheegayaa. Wiilkaaga dilkiisa ninka Buuraa la yidhahda kama uusan dambeynin. Maalintaas dilka u dhacayna Mumbai ma
Waxaan aniga ku dhaha oo keliya sameey, caqligaaduna ha shaqeeya.
Waa dhammaatay. Haddii adiga amar uu ku siiyo, maskaxda ma ka shaqaysiin lahaydna?
Tali.
Haddaad iga sarraysay, sharcigu kuma bannaynaya gacan inaad adiga ii qaadata.
Haddii aad aniga wax iga sheegayso, hortayda ka sheeg, dhabarka ha iga toogan.
Atifbaay gurigiisa ma taqaan walaal meeluu ku yaal?
Halkaas ayuu ku yaalaa.
Haa, maxaa rabtaa?
Atifbaay ayaan rabaa inaan la hadlo walaal.
Yaa waane?
Adee rabtaa inay kula hadasho.
Ha soo dhaafto waaye.
Qofkaa ma taqaanaana? Booliiska ayaa raadinayo.
Haddii aan arko warbixintiisa anaa ku soo siinaya.
Qofkaa muhiim ayaanu ahay inaan helo. Oo ma taqaanaana? Heerbaad inuu aado ayuu rabaa.
Wasakh. Yaa ku soo diray?
Ra'uuf baa isoo diray.
Waayahay Ra'uuf aawo? Xagguu ku sugan yahay?
Aji hosbitaal oo jooga.
Wiilkayga, isbitaalka isbitaal ka fiicana geesaana ilo wanaagsan.
Hooyo, meelaa meeshaan ay magee karin anaga. Dhib hadduu ku haystan waad u sheegi kartaa.
Musqusha aadaa ii kaadi.
Aabo, wiilkaada Ra'uuf waay, Ra'uuf haa.
Waxaan idin weydiinayaa daawooyinkan ninkan ma la siiyey mase ma la siin? Ii sheega. Ha?
Digtoorku aduu kula hadlaya, dawooyinkan ma la siiyey bukaanka?
Tartiib tartiib, isdeji oo keliya adig.
Aniga waxay ila tahay inay dhagalaadahay.
Ya, dadkaaga haddii ay ku yimaadeen waa muhiim daawadan in lagu soo gado. U sheeg arrinkaas ya.
Rauf, haddii aad dhaqdhaqaaq muujiso xabaddaana kugu dhufan.
Haya, antee u socotaa?
Musqushaan u socdaa.
Ma socon kartaa ii sheegba?
Haa.
Haya, soo dhaqsay, soco.
Okay.
War Saaduu, oy dhegayso, rag sidiisa ciil kuma fiicna. Haddii aad dilayso bartaan igu dil, laakiin waxaa runa wiilkaaga aniga inaanan dilin. Ninka buuraaga ku soo kheelo aniga ayuu inaba. Wiilkaaga dilkiisa waxaa ka dambeeyeen ninka la yidhaahdo Raawla iyo ciidankiisa. Dadkaas raadso, aniga maxaa igu haysataa? Orod ka soo arso. Qaladaan sameeyey Sidoo, beenna waa kuu sheegay. Saadho, arrin kaloo muhiimna waan kuu haya. Haddii aan kuu sheego waxaad iiga ballan qaadaa inaad isii daynaysid. Ninkii Rawla ahaa qandaraas wuxuu ku soo qaatay Annaa Sahaab inuu dilo. Micnihi waxaan ka wadaa wasiir Annaa ah.
Rowle hadal kale uu ii sheegaa, adigana waxaad doontidaad ii sheegaya. Labadiina xiriiraan idinka dhexeeya, soo maaha?
Taliisado, horta waxaana been ahayn si aan kaaga badbaado been inaan kuu sheego, laakiin arrinta hadda aan kuu hayaaba ah arrin xaggaaga muhiimka ah. Ninka lagu magacaabo Rowli qandaraasna ku soo qaatay Annaa inuu dilo. Horta mis weydiisa cidda uu ka amar qaato? Ninka uu ka amar qaato magaciisa haddii aan kuu sheego.
Taliya, tartiib, adaan ku badbaadinaya, waa kuse taliya. Amar qaataanahay, haddii adiga xabadda aadan ku dhufan lahayn aduu ku dili lahaa taliya. Adaan ku badbaadinaya, tartiib taliya, waa kuse, isdeji horta. Amar qaataanahay, amarkaan fulinaya.
Anigoo been ii sheegaa ka waran.
Hadda muxuu ku dhahay?
Annaa in la dilo Rowle ayaa qandaraas ku qaatay.
Waa kuma qofka raba Annaa in uu dilo?
Intuusan warbixinta ii sheegin ka hor, Suuryakaanta ayaaba xabad ku dhuftay. Waxa uu ii sheegayoo dhan been ayay ahaayeen. Wuxuu rabay inuu aniga iga baxsado. Dembiile kasta markii gacanta lagu dhigay sidaan ayuu u hadlaa. Wuxuu kaloo ii sheegay Aman inuusan asiga dilin oo Rawle uu dilay.
Aniga waxaan maqlay Rawley inuu Hindiya ku soo laabanayo.
Dhimashadiisa ma soo doonana?
Halo, ya mudane.
See wax u jiraan? Maxaa dhacay?
War degdeg ah oo ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in la dilay wasiiru dawle Annaa. Bunaa ayuu rabay booqasho inuu u tago, dable hubaysan ayaa waddada u gashay. Dhammaan dadweynahan isku soo banaanbaxay ayaa waxay ka argagaxsan yihiin dilka wasiirka.
Ra'uuf wuu saxnaa.
Halo mudan.
Siduu City Hospital si dhaqso waa inaad iigu imaataa. Annaa gacan yariis ayaan rabaa inaan kaala hadla arrimo ku saabsan.
Waayahay mudan. Mudane, adiga iyo Rawley xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay?
Orod bawaar iwac.
Waayahay.
Waa cajiib. Anigu waan ogaa arrintan maalin maalmaha ka mid a inaad ogaanayso, balse waad soo degdegtay. Waad igu kadisay.
Mudane, Bawaal waa joogaa.
Wuu joogaa maxaa la dhahaa? Aniga maxaa ku dhahay? Igu waxsoo kuma dhin. Waa inaad igu yartaa, waan u baahanahay, howl ayuu ii qabaa.
Waayahay.
Qof walboo siyaasi ah hamigiisa waa inuu hogaamiye noqdaa. Aniguna annaa intuu meeshaan joogo lagama yaabo inaan hogaamiye noqdo. Kaale adiga maxaa kugu dhacay?
Haa, mudane.
Sidaan inuu ahaado ma u baahni. Aniga waxaan rabaa meeshaan inaad naqshadayso, fiyooryaal aad keento, calan kalarkiisu uu iftiimayna keen. Siyaasigu wuxuu u baahan yahay laba xubnood oo boolis iyo gangistar kale ah, si rimuudka dowladdoo dhan gacantiisa u soo gala. Booliska wixii uu kuu qaban waayo burcadka ayaa kuu qaban kara, sida shilkaan oo kale. Magaalo sideedaba looma baahno laba burcad oo keliya in ay ka taliyaan. Waxaa loo baahan yahay mid saddexaad oo labadaasba gacanta ku dhiga. Oo adiga magacaaga muxuu ahaa? Bannaanka u baxba. Burcadda aniga waxaan u samaystay waa inay shacabka aniga iga soo horjeeda qalqal ku abuuraan. Askari daacadoo sidaadoo kalena waxaan u samaystay burcad laba wajiila ah oo doonaya siyaasadda inuu ila gediyo inuu meel iga saaro. Rowle iyo Raa'uuf cadowtinimada ka dhexaysay magaalada Mombay amnigeeda ayay qalqal gelisay. Mudane annaa kuu soo haray hawshoo dhan anigoo dusha iga saaray, cadaadis weynaa isoo koray. Rauf Roof waad la soo xaajootay, balse Rowle ilaa iyo hadda waa uu aamusan yahay. Tanoo kale ayaa siyaasad la dhahaa. Waa inaad samaystaa khibrad oo wakhti wanaagsan aad isticmaali karto. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan inaad xumaan u beddeli karto, wixii xumaanana aad wanaag u beddeli karto. Ma fahmina umalena. Okay, kaale kaale. Dhanka dowladda markii lagu firi booska aad ka taagan tahay, waxaan ku qiyaasi karaa wax yar iska basiida, laakiin dowladdoo dhan waa aniga. Hawsha aad meeshaan u timid hadda adigu way kuu dhammaatay. Kooxdoo dhanna aniga ayaa soo afjiray. Kooxdan boo sii shaqaynaysa ma jiri doonto. Haddii aad doonto inaad arrintan dad kale ula tagto, cid ku aaminaysa ma jirto. Annaa geeridiisa kadib dadkoo dhan aniga ayay i wada jeclaadeen. Arrintan aad maqashana shoog ayay kugu fursoomaa. Haddii aad rabto waad ila joogi kartaa si aad nolol wanaagsan u hesho. Diyaar ayaan kuula ahay. Balse weli haddii madax adeegaagii iyo daacadnimadaadii aad ku taagan tahay, waxaan ku dhihi lahaa guriga annaa tag, sawirkiisana fiyoore sur, kadibna u duceey. Meeshaasay hawshoo dhan ku dhammaanaysaa.
Haddii aad garabkayga ahaanayso waa arrin wanaagsan. Haddii aad diidana kolley aniga dhib iguma hayso. Go'aan gaaraan ku dhihi lahaa, cabbaarkoo fikir. Haa haa, waa soo socdaa.
Aabo.
Noloshaydoo dhan waxaan siiyey dagaal, maxaanse ka helay? Xaaskayga ayaan ku waayey, wiilkaygana waan ku waayey, xataa boolisnimada waan ku waayey. Hadda ayaan ogaaday dadka anigoo kale ah sababta ku kaliftay in ay burcad noqdaan.
Waxay doontaba ha noqotay, Jigdigaa sheekadiis waa inaa banaanka
Jagidaar ma ahayn nin annaga noo dhow, aad ayuu noogu fogyahay.
Yaaqe, waa inaa ogaanaa asiga iyo Rawli xiriirka ka dhexeeyey.
Wax aan qaban karna ma laha. Inaad iska ilowda ayaa kuu roon.
Sidaan fudud sidee jawaabtaan iigu siisay?
Agteeda kama sahlana hadalkaas inaan ku dhaho.
Fanproj.com.
Aniga qaladaad fara badan ayaan galay, haddana gacanteeda wax iga lumaya kuma jiro. Wixii information ah oo aad buuggaada ku buuxsan karta hore ayaan kuu siiyey. Axsaan samee, mar dambe meesha ha ku soo laaban. Buuggii aabbaha qabyada ka ahay waa inaad dhammaystirtaa. Dablaha u tag, asiga ayaa garab ku siinaya. Waa inaad is ogaataa yariisay. Nasiib wacan.
Mudane, sababta qaaskaa waddankaa ugu soo laabat ma noo sheegi kartaa?
Intaan ka badan dalkayga inaan ka maqnaado waaba dembi. Waaga hore Raaquufa baa noolaa oon ka cabsahaya, waana la dilay. Laakiin hadda waan ku qasbanahay waddankayga inaan dhex joogo, dadkayga aan damaashaad iyo farxad la qaato. Haddana waxaan dareemayaa qaab shukulaatiza ah, macaan macnaa.
Adigoo dembiyo badan dalka ka galay in lagu waqaamo ka banaysid miya?
Waa laiska yidhi wax dembi ma lihi, ceebka saliim baan ahay. Anigu dalkayga iyo dadkayga intaba waan ku kalsoonahay. Taas markii laga gudbana waxaan wataa abukaatayaal sharciga wax ka yaqaano, wax falkinaya, innaba aan caadi ahayn.
Waa la siyaasadda inaad ku biirayso adiga.
Waxaan ugu biiri wayaa iga celihaya. Laakiin ilaa hadda waxba iima qorshaysna. Dalka waa ku soo laabtay, baahi badanna waa ay ka jirtaa. Intaan maqnaana wax badan baan soo bartay, waana ku faa'iidayaan haddaan soo bandhigo. Waana soo bandhigayaa goordhow, waa haddii lee maqlayo oo xaasinimo aysan jirin.
Waxaa maqalna adiga iyo wasiirka inaa xiriir leedi, maxaa ka jiro?
Inta hadli kara waa hadla, mahadsanid.
Raawul qaabka uu fikiraya ma aragtay? Ilaa ay hadda wax caddeena laguma haayo. Wuxuuna rabaa inuu wax ka ogaado tiimkeena dadka baxsadka wax ku dilo. Loomana baahna caddayn in lagu helo.
Brender, adigu waxay kula tahay tiimkan albaabada isugu dhaftay in loo baahan doono? Aniga ila maaha. Rowle waa nin gaangistar ah, laakiin Ilaa iyo hadda wax caddeena laguma haya ninkaas, badbaadadiisana adiga ayaan kuu xil saaray.
Laakiin mudan,
Amarka waa inaad u hoggaansanaataa. Ha?
Okay.
Yaa mas-uuliyadda annaa uu ka tagi qaadi doona?
Annaa booskiisa qof lagu bedelo ilaa iyo hadda lama hayo.
Roolihii dembiilaha ahaa ayaa siyaasadda ku soo biiraaya. Xiriirka labadiin idinka dhexeeya muxuu yahay?
Adiga dimuqraadiyadda ayaad meel ugu dhacaysaa, sababtoo ah qofka haddii dembi lagu soo qabto aanan lagu caddaynin dembigaas inuu asiga galay, laguma tilmaami karo dembiile. Laakiin idinka yaab ayaad leedihiin, maxkamadda ka hor ayaadba go'aan iska gaarteen, taasna waa qalad.
Dembiilahan haddii adiga xiriir uusan kaala dhexayn, yaa waayo qofka saddexaad oo xiriirka la leeyahay una ogolaada dalka inuu dib ugu soo laabto, weliba mas-uuliyadda dadkan iyo dalka oo qaado?
Marwo, adiga waxaad hilmaamsan tahay sababta aan halkaan u nimid. Halkaan waxaan u imaanay mudane Annaa.
War aniga mawduuca waxba ha ii bedelin, su'aashaan ku weydiiyey jawaabteediisii.
War adiga ayaa mawduuca bedelaya. Qof noocee ayaa tahay? Iga fariiso. Qoftaan wariye noocee waay? War meesha mawduuca aan ku hayna iyo wax aad kartay isma laha.
Mudana Sahaab si caadi umuusa dhiman ee dilkiisa wuxuu ahaa mid qorshaysan oo laga dambeeyey.
Baaritaan ayaa la wadaa, baaritaankaas markuu soo dhammaada ayaa laidinla wadaagi doonaa.
Baaritaankan jincadilaa goormaa soconaya? Markii la hadda baaritaan ayaa ku jirna ayaa leedihin, waxaan diyaarunahay inaan ogaano baaritaankiina meesha uu maraayo, goormuusa dhammaanaya. Waa u baahannahay inaan ogaano.
Iga fariisaan ku dhahay.
Way caddahay ninkaas in la dilaayo.
Waan ogaa taas. Qoftaan wax barayaaqi, qof noocee waa? Intee ka timid qoftaan? Maxaa waa noocan? Kaale, adiga jaamacadee ka soo baxday? Ii sheeg bal magaca.
Shaaluu degsi.
Shaaruu Digsi.
Gabadhu gabar ay gar galayso maba ahanba, waa gabar caqli badan, zaa'id ayay u caqli badan tahay.
Waan ogahay mudane, ayadii iyo Saaduuni xiriir ayaa ka dhexeeya.
Caqli laba jibaaran waa.
Waa sidaas mudane.
Aniga waxaan soo ogaaday Rooli iyo Jagadar xiriirka ka dhexeeya oo saxda ah. Aniga hadda bandaraa ayaan joogaa, waxaan rabaa inaan aado Gaanji. Satalaaf ayaa meesha jooga, dhaqsi aqay soco. Yaaqay, aniga waa imaada, adiga ku aawayna.
Waa ku salaam. Magacayga Jiti ayaa la yidhahdaa. Wax walba say u dhaceen ayaan rabaa inaan kuu sheego. Isbuuc ka hor gacanyaaraha Jatikef ee Kashiyef ayaa wuxuu aaday London si uu ula kulmo Raawul, una siiyey qandaraaska lagu dili lahay Annaa. Raawul ayaa wuxuu yidhi, shirka ninkaas iyo anigana dhex maraayo waa inaad ii duubtaa, si beritoo la jadigaar haddii khilaaf uuna dhex maro aniga asiga canjaladaas aan ugu rakaateeyo. Aniga naftigayga canjaladda ayaan koobi ka samaystay, waana qarsaday. Aniga iyo Rowlina maalmahan khilaaf badan ayaa naga dhexeeyey. Haddana waxaan rabaa in aan ka aarsado, maadaama uu isku dayay inuu aniga i dilo. Cajaladaanna
Shaalo, soo istaag Shaalo.
Xagga fiir, xagga dhaqso. Tali, sidee wax u dhaceen?
Taliye.
Shaalo qolka ICU ay ku jirtaa, waa inaad ilaalisaan oo aad bannaanka u tagtaan.
Waaya tali.
Ha ka tagin.
Laakiin tali.
Taliye.
Run ahaantii maanta waxaa naga baxay haliyey geesiya, dadkoo dhanna ay wada jeclaayeen, quluubta shacabkoo dhanna wanaag oo keliya ay ugu hayeen, sababtoo ah wax wanaag ayuu dadka u qaban jiray, siyaasadda dalkana wax fara badan ayuu ka beddelay. Balse maanta annagu ma jecleen garabkeenna inuu faaruqiyo. Tiisa ayaa halkan ku ekaatay, familkiisana tacsi tiiraayale ayaan u diraynaa. Dhibaatada taagan waan xalin doonaa, waxaan idin ballanqaadi doonaa mudana annaa riyooyinka uu qabyada oga tagay inaan noqdo qofkii dhammaystiri lahaa. Balse aniga keligayga waxba ma qaban kari.
Idinka taageeradiinna ayaan u baahanahay. Mudane Annaana inta uu noolaa wuxuu u shaqaynaya sistamka dowladda inuu wax ka bedelo ilaa in neefta ugu dambaysa ay ka baxaysa waa uu shaqaynaya. Annagana waa inaan ku daysanaa waddadii uu mudane Annaa maray, annagana waa inaan marnaa. Mudane Annaa hal riyo ayuu lahaa, riyadaasna wax kale ma aysan ahayn, wuxuu rabay Maharashtra inuu horumariyo. Annagana waxaana looga baahan yahay riyada uu qabyada kaga tagay inaan dhammaystirno, siday tahayna uga soo baxno, waajibkeennana gudanno. Shacabka Hindiya ha noolaado, Maharashtrana ha jirto. Go'aankii wanaagsanaa ayaad qaadatay, dowladdeeda ku soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Tacsiyada mudan Annaa dadka ma la wadaagi karaa?
Haa,
Thank you.
Dhaqso, dhaqso, dhaqso.
Waxaan u tacsiyeynayaa familka mudana Annaa. Aniga abad intaan noolahay qof madaxayga uma raaricin, waalidiintayda ha ahaadana ama macallimiintayda, laakiin isaga madaxayga hoos ayaan u geeyey, sababtoo ah noloshayda ayuu wax ka beddelay. Aniga si fiican ayaad ii garanaysaan. Waxaan ahay ninkii burcadda baxsashada ku toogan jiray, sida qashinkii oo kalena uu nadiifin jiray. Gurigaada hortiisa 7 ama 8 maalmood hadduu qashin yaallo, meeshoo dhan wada gudaafad ayay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay gaariga qashinka inuu yimaado oo meesha nadiifiyo. Sidaasoo kale ayay magaalada ugu buuxaan burcad sida qashinkii oo kale u yaallo. Waxaa la rabaa qof nadiifiya burcaddaas qashinkii oo kale ah. Baxsad in lagu dilaana macquul ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan in loo dilo, sababtoo ah wax caddayn ah laguma haayo. Laakiin hadda waxaan rabaa idinka hortiina inaan dil ku sameeyo. Dadkoo dhanna waxay i weydiin doonaan sababta aan waxaan u sameeyey.
War maxaa idinku dhaca? Ambalaasta ha la waco. War dadkan ha layla qaada. Kaalaya, gurmad ayaan u baahanahay.
Shaqa ka fariisinta marka laygu samaynayo waxaan baxsad ku dilay 56, laakiin halkan aan dili wuxuu u dhigmaa 56daas. Dhibaatada weli ma aysan dhammaanin, hadda ayay bilowtahay. Waxa aan aniga sameeyey waan ku saxnaa. Waxaa jira dad fara badan oo jagidaaroo kale ah, awood buuxdana ku leh dhanka siyaasadda. Magaca oo keliya ayay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku mid dhammaantood. Jiilka cusub ayay hawshan u taallaa, weliba in ay wax ka qabtaan. Laakiin maxay wax ka qabtaan? Siyaasiyiinta ayaaba tuugadii ugu waaweynaay ah. Intiiba ay cadaalad darro jirto, cid wax ka qaban karta ma laha. Waa inay sidaydoo kale noqdaan oy baxsad ku dilaan. Weliba dadka hortooda in lagu ciqaabo ayaa loo baahan yahay burcaddaas. Waxaan hubaa dhallinyarada in ay samayn doonaan mustaqbalka soo socda. Waan hubaa in ay samaynayaan, maxaa yeelay intaan ka badan aniga ma sii jiraayo, wakhtigooda ayaa la joogaa.
Aniga ma sheegi karo fikirka aad iga aaminsan tihiin, laakiin waxaan ku faanaa in aan askari jira ah. Weligayna waan ahaa doonaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa wiilkayga Aman, sababtoo ah asiga dartiisa ayaan ugu soo laabta hawsha. Mahadsanid wiilkayga. Oo ma waxay kula tahay arrinkaa aniga darteeda inaan u sameeyey? Ma kula tahay dana gaara inaan ka lahaa? Aniga ilama aha. Aman waa inaad ii ogaataa.
Anigii wuu hadlay.